Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal xasna idaa shi'ta sahlan. Waxaan ka soo gudubnay gaaladii inay isku dayo sidii hore ka badan ay sameeyeen markii yani ciqaabta ay waxba qaban weyday, inay ciqaabtii labanlaabeen, nebiga dilkiisii inay isku dayeen, inay maaragtay doodii soo celiyeen mar kale, waxyaabo maaragtay isku dayo kale oo ah gorgortan in lala galo muslimiinta ama rasuulka in gorgortan kale lala galo, waxyaabahaasay soo rogeen. Xamse iyo Cumarna way muslimeen, labadoodana sababtay ku muslimeen waynu ka soo hadalay, halkaasay inoo maraysay. Maanta waxaynu ka qaaday radatu ficli lmushrikiin calaa islaami Cumar, gaaladii siday uga jawaabeen Cumar islaamnimadiisi, yani falkii ka dhashay Cumar islaamnimadiisi. Kaana Cumar radi allahu canhu daa shakiimatin laa yuraam. Cumar wuxuu ahaa nin yani garasho badan ama awood badan oon gabanin. Falamaa aslama dahaba ilaa ashaddi Qurayshi cadaawatin lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u tegay markuu muslimay Quraysh ninkii ugu cadaawad badnaa rasuulka, wa idaa'an lilmuslimiin, muslimiintana ugu dhibka badnaa ayuu u tegey, waa abtigii, wa huwa Abujahl weey. Fadaqa baabahu, albaabku garaacay gurigiisi. Fakharaja, wuu soo baxo, wa qaala, wuxuu yihi: ahlan wasahlan, maa jaa bika? Soo dhowow, maxaa cusuboo ku keenay? Qaala, wuxuu ku yidhi: ji'tuka liukhbira annii aamantu billaahi wa rasuulihi Muxamed sala allahu alay wasalam. Waxaan kuugu imida inaan kuu sheego inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxameda rumeeyey oon muslim noqday, wax kale kuuguma imanin. Fa aqlaqa albaaba fii wejhi, albaabkiibuu xoog u xidho, maaragtay soo celiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: qabaxa allaahu, Ilaahay ha ku xumeeyo, wa qabaxa maa ji'ta bihi, waxaad la timida in Allaha xumeeyo, iyuu odaygii ku dhawaaqay. Wadahaba Cumar ilaa khaalihi Caas binu Haashim. Alcaas binu Haashim, de kana Camr binu Haashim baa la yidhahdaa, kana Caas binu Haashimna waa isaga malaha kan hooye aabbaba dhinacaba ka walaalayihiin, kaas kana de inay xagga hooye ka walaalayihiin baa Abujahla laga yaabaa, laakiin waa Abujahl walaalkii wey. Faaclamahu, isna wuu ogeysiiyo. Fadakhala albeyta, gurigii buu galay. Wadahaba, wuxuu u tegay ilaa Jamiil binu Mucamar Aljumaxi. Ninkuu u tegayaana waxa weeye waa dadkan warka qaada ee hebel wuxuu yidhi waxa lalahaa, dee meelaha warka ku badan yahay. Jamiil wa kaana wuxuu ahaa Jamiilkana kaana wuxuu ahaa anqala Quraysh lixadiidi, ninka war ugu war faafinta badan Quraysh. Ile waagaa ma jirin moogta warbaahintan aan hadda haysanoo kale la isticmaalayo ee da imika mobilka yar laga maamulayaba gaadhay, taa ma jirin. Marka waxaa loo dhiibi jiray qofka maaragtay waranwaryada la yidhaahdo. Marka Jamiil waranwaryu ahaa, ciddaa warka rartu ahaa. Marka wuxuu rabaa inuu Maka oo dhanba dee maanta kaga baxuu gaarsiiyo, war ma maqasheen, Cumar baa muslim, Cumar baa muslim, magaalada inuu ka saaro warkaa. Fa akhbarahu, wuxuu u warramay annahu aslama, inuu warramay. Fanaadaa Jamiil, Jamiil baa dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisii ugu dheeraa ayuu ku dhawaaqay, anna Ibnu Khadaab qad sabaa, ina Khadaab wuu leexday, ina Khadaab wuu leexday. Fa qaala Cumar baa wuu ag joogaa, markuu u sheegay dee isagoo ag joogin buu afka kala qaaday, wuu yihi: waar ninkii Cumar ahaa wuu leexday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinii aslamtu. Yani saba'ta ereyga ay u adeegsanayeen waa erey dacaayad ah weeye, macnaha diin baan lahayn, dhaqan baan lahayn, kala dambayn baan lahayn, waxaygii bay ka leexdeen. Dee islaamnimana waan hoggaansamay wey, Ilahay baan u hoggaansamay, waa erey toosan wey. Fasaaruu calayhi, way ku soo urureen. Famaa saala yuqaatiluhum wa yuqaatiluunahu, waa uu la dagaalamayey, iyaguna way la dagaalamayeen, xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa cadaadii ay dheeraatay, madaxooga soo gaadhay, madaxooga ay soo dul joogsatay, dee kululaatay. Walamaa rajaca ilaa beytihi, gurigiisii markuu ku soo noqday, ijtamacuu, haddana way ku soo urureen gurigii Cumar. Ilaan waa lagu dhawaaqo dee warkiisa, isaguna dadkii u ogeysiiyey, Jamiilo dadkii buu ogeysiiyey, waa lagu soo ururay. Wazaxafuu ilayh, waa dhinacyadaa guriga lagaga yimiday. Zaxfigu waa gurguurad, laakiin dee waa qaab dagaaloo dhinacyada lagaga yimiday weeye. Yuriiduuna qatlahu, iyagoo doonaya inay dilaan Cumar. Xataa saala bihim alwaadi katratan, ilaa waadigii toggii dee dadbadni uu dadkii qariyey, dadkii ay qariyeen, toggii ay qariyeen. Wa jaa Caas binu Waail Asahmi, Caas binu Waaila wuu yimid, oo Camr binu Caas aabihi, min Bani Sahmin, oo reer Bani Sahmin, wa kaanuu xulafaa Bani Cadiyin, Reer Bani Cadiyin bay markaa iyagu isla dhiig baxayeen, xulafo ahaayeen. Yani qabaa'ilkan Quraysh ciddii aan qaraabo dhow ahayn, sida reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdishams, reer Cabdimana, reer Bani Umaya, aan ilmo adeer ahayn, waxay lahaayeen isxulufaysi bay lahaayeen. Xulufaysigaas ilaa maantana wuu jiraa. Qabaa'ilka Soomaalida wayna ka arkay, reer hebel reer hebel bay la dhiig baxaan waxaa la yidhahda. Xulufaysigu wax noocaa unbuu ahaa. Marka hadday qoladani dagaal gasho, qoladana waa dagaalka way la galaysa. Qowma Cumara, qolada Cumar, wa calayhi xullatun xibratun, isagoo wata isku joog, maaragtay, bahashi macawus, wa qamiisin iyo shaar makfuufin bixariirin, oo xariirna lagu qurqurxiyey, dhibca dhibca xariirna loo yeelay wata. Yani aad buu isku soo qurxiyey. Waana nin ganacsado, ganacsatada waaweyn hantida badanna u ahaa. Maalinta hore inay kasoo sheekeynay xilfulfuduulki, isagaa sabab u ahaa aynu odhan jiray ninkii uu dhacay, ninkii reer Zubeyda uu ka dhacay lacag xoolaha. Fa qaala: "Maa lak?" Maxaa idinku dhacay buu yidhi. Qaala wuxuu yani isagaa lagu yidhi maxaa dhacay, isagaa iyaa lagu odhanaya maxaa dhacay, maxaan ku Caas bin Wailo. Qaala wuxuu yidhi, yani Cumar baa maya odhanaya, astafurlah, Cumar baa weydiinaya Waail, muxuu ahaa odaygan Caas bin Wail. Zacama qowmuka, qoladaadu waxay sheeganayaan buu Cumarna yidhi, annahum sayaqtuluunanii in aslamtu, waxay sheeganayaan haddii aan islaamay inay dilayaan. Qaala wuxuu yidhi Caas bin Wail: Laa sabiila ilayk, cid ku soo gaari karta male. Uma kharaja, wuu baxay. Fawajada annaasa, wuxuu arkay dadkii oo qad saala bihim ulwaadi, dee togii oo qulqulayo dada yuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ayna turiiduuna?" Xageed rabtaan? Qaala wuxuu yidhi: "Hada ibnu Khadaab, ina Khadaab, qad sabaa, wuu leexday." Qaala wuxuu yidhi: "Laa sabiila ilayh, uma tegi kart, ma taaban kartaan." Farajacuu, way noqdeen. Markaa da odayaga diintoodii haysta, reerkii Cumarna aan ahayn, reerkii la dhiig baxaye isla dhiig baxayeena yaa yidhi, yaa difaacay, sidii baa lagaga noqday. Cizat lislaam walmuslimiin biislaami Cumar. Islaamkii iyo muslimiintii waxay sharafi u korodhay islaamnimadii Cumar baa u korodhay. Islaamnimadii Cumar waxay u kordhisay diintii islaamka iyo dadkii muslimiinta ah sharaf. Waa kii Cabdillahi bnu Mascuud odhan jiray: "Maa zilnaa acizaa mundu an aslama Cumar ibn Khadaab." Maalintuu Cumar ibn Khadaab bay islaamay yaa noogu horreysay sharaf. Yani kuwii masaakiintii iyo dadkii la qabsanayay Cumar baa lagaga wada joogsaday. Ama almuslimuuna, muslimiintii miya, faqad wajaduu cizatan wa quwatan, awood iyo sharafay heleen, kabiiratan weyn, biislaami Cumar, islaamnimada Cumar. Faqad kaanuu qabla dalika, xilligaa ka hor intuuna Cumar islaamin, waxay ahaayeen yusalluuna siran, qarsoodi bay ku tukan jireen labadii afartii ragcadood ee labada waqti la kala tukanayay. Falamaa aslama Cumar, markuu Cumar islaamay, qaala wuxuu uhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, alasnaa cala alxaqi, maynan xaq ku taagnayn? Wain mitnaa wain xayaynaa, haddaan dhimanni iyo haddaan noolaannaba xaq miyaynaan ku taagnayn?" Qaala wuxuu rasuulku yihi: "Balaa, mayo, xaq baan ku taaganahay." Qaala wuxuu yihi Cumar: Fa bima alikhtifaa, fa fiima alikhtifaa, maxaa haddaa loo dhuumanaya markaa haddaan dhimaniyo haddaan noolaamana haddaan xaq ku taaganahay? Waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo saaraan ku dhaartee, lanukhrijanna, waan baxaynaa buu yidhi, oo isma qaranayno oo bannaankaynu ku tukan. Fakharajuu bihi fii safayni, laba saf iyagoo ah yay baxeen. Xamsatun fii axadihimaa, safuu Xamsa hogaaminayo, wa Cumaru fi aakhar, Cumar ninka kale uu hogaaminayo. Lahum kadiidun ka katiidi taxiin, sidii maaragtay wilaha wax lagu dhagax wax lagu ridqayo xiinkaasoo kale iyagoo le Allahu akbarta, takbiirta ay takbiiranayaan. Xataa dakhaluu lmasjid alxaraam, ilaa masaajidkii ay galeen. Waa muslimiintii intii markaa meelaha joogto o dhan baaba isku timiday. Falamaa nadarat ileyhi Quraysh, Quraysh markay aragtay, asaabathum ka'aabatu, waxaa ku dhacday murugo, lam yusibhum milaha, aanu maalinta ka hor ku dhicin. Murugadaa ku dhacday gaaladii ay niyad xumaadeen, waxna ay qaadi kari waayeen. Walidaalika sumiya Faaruuq, maalintaasa Faaruuq lagu magacaabay. Magac Faaruuqna maalinkaasuu baxay. Marka Cumar Alfaaruuq waa kii la odhan jiray, oo Ilaahay baa xaq iyo baadilkii ku kala saaray buu rasuulku yidhi Cumar islaamnimadiisii. Qaala Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar." Ilaa maalinku Cumar islaamay dad sharaf lan baanu ahayn.
Wa qaala wuxuu yihi: maa kunaa naqdiru an nusalli cinda alkacbati, kacbada agteeda kumaanaan karin inaan ku tukanno, xataa aslama Cumar, ilaa Cumar islaam. War iskaga tukada buu yidhi, yaa idinla hadli karaa? Kii idinla hadla dagaal baynu soo dagaal ma doonayaan, dee dagaal waan la dagaalamaynaa. Marka reerkii inuu kala jabo reerkiina ka cabsaday. Wa qaala Suhayb, Suhayb Ruumina wuxuu yihi, Suhayb binu Sinaan: lamaa aslama Cumar, Cumar markuu islaamay, dahara alislaam, islaamkii baa la muujiyey. Wa duciya ilayhi calaaniyatan, si cad baana loogu dhawaaqay. Wa jalasnaa xowla beyt, kacbadaan fadhiisanay, xilaqan, annagoo xalqada xalqada ah oo qur-aanka isku akhriyayno, cilmiga baranayno. Wa dufna bilbeyt, beytkii baan dawaafnay. Waintasafnaa miman qalada calayna, waxaan yani ka helay xaqsoorid ciddii na dhibaataystay. Waradadnaa calayhi bacda maa yaati bihi, wixii na soo gaaraya qaar ka mida nalaga daayay, dhibaatadiina noo soo gaarsiinayay qayb kamida nalaga daayay. Intaasaa keentay markaa islaamnimadii Xamse iyo Cumar waxay keentay inay Quraysh xisaabaadkeeda dib u laabto, ay fikirto oo ay tidhaahdo laba ninoo waaweyn baa kusoo biiray oon la sahashan karaynin, oo weliba ninka Cumar isagu dee dagaalow diyaaru yahayba, walow dee markaa dagaal aan la fasixin oo maaragtay aayaadkii jihaadka fasaxaya ma soo degin, lamana ogolaanin. Marka rasuulku dee waa cibaadadiina iyo akhlaaqdiina iyo naftiinood hagaajisaan ku egaada, intaasuu ku odhanaya. Cardu raqabaat walmuqriyaat, cardu raqabaat walmuqriyaat, waxyaaba qofku uu jeclaysto iyo waxyaaba la rabo in lagu kadsoonsiiyo oo ay soo bandhigeen gaaladii. Waxay yidhaahdeen diintii islaamku wax kastoon samaynay, ciqaab kastoon dadkii marsiinay, si kastoynu isku hortaagnay, inay sii korodho mooyaane, dadku sii bataan mooyaane, ma joogsanayso. Waaba ka sii dartay hadda oo dee madaxdeennii kuwii waaweynaabaa islaamiga waka Cumar iyo Xamse ay ku biireen. Sheekadii ma sidan unbaan ku wadnaa mise waxbaan ka bedelaaday ciqaabtii iyo dee rafaadkii aynu wadnay? Halkaasay ku timid arrintani. Walamaa ra'a almushrikuuna quwata almuslimiina wa shawkatihim bacda islaami Cumar wa Xamse radia allahu canhuma, markay arkeen gaaladii awoodda muslimiinta usoo korodhay iyo maaragtay adkaysiga ay yeesheen islaamnimada Cumar iyo Xamse kadib, ijtamacuu lishuura, waxay isugu yimaadeen inay tashadaan baynahum dhexdooda. Daaru Nadwa isugu yimaadeen ama dee kacbadii agteedaba. Waliba dee kacbada agteeda marka dad baa way idiin tashanayaan odhanoo muslimiinta gaarsiina, Daaru Nadwa isugu imanayaan, intooda isgaranaysa yaa isugu imani. Waliyufakiruu, ay ka fikiraan, fii ansaba khudwatin yaquumuuna biha, tallaabada ugu habboon ee ay qaadayaan, fii amri rasuul sala allahu alay wasalam walmuslimiin, arrinta rasuulka iyo muslimiinta ay ka qaadayaan. Faqaala lahum Cutba binu Rabiica Alcabashi. Cutba binu Rabiica odayada waaweyne la adeecana wuu ahaa, reer Bani Cabdishamsina wuu ka mid yahay, waa nebiga adeeradiina wuu ku jiraa, reer Cabdimanaafte ayuu yahay. Hinde bintu Cutbana waa aabbaheed, islaanta Abu Sufyaan uu qabay ee Mucaawiye iyo Mucaawiye dhashay. Yaziidtu kalaa u dhashay, Mucaawiyana waxa dhashay Hindaa dhashay. Marka Hinde horteed waxaa qabi jiraa la yidhi nin la yidhaahdo Fukaaha bin Waliid, Waliid bin Muqiira, ninay walaala yihiin baa Hinde qabi jiray. Marka guri Maka ka baxsan oo xilliyada maaragtay xagaaga iyo kulaylku jiro isaga yara nasto oo albaabkiisana badana aan la xidhin oo dadkuna ay iska soo galaan iyuu lahaa. Gurigiibaa Hindoo joogtay, Hinda seexatay, waa iska gamacsan tahay gabadhaas. Ninkii Fukaahana uu ka maqan yahay. Wuu yimida gurigii, soo dad ka baxbaxayuu arkay guriga, rag kasii baxayana wuu arkay. Hinduu toosiye, wuxuu ku yidhi: "Waa maxay ragga guriga kasii baxaya? Maxay ahayd? Anigoon hurdo rag guriga soo galayba waruma haya," bay tiri. Uu ka sheekeeyey markaa islaantiisi. Halkan niman hadda iskala sheekaysanayso, iskala mirqaamayso, markaas ad leedahay bui waxba war ma hayo, waan hurdaadi leedahay, war waxa ma ogi bay tiri. Sheekadii way xumaatay markaa Fukaaha iyo udhexaysay iyo Hinde udhexaysay aad bay xumaatay. Marka dhaqanka carabtuna waagaa waxay ahayd laba mid baa la samayn jiray. Ninku hadduu naagta sidaa u tuhmo xaaskiisa, caddaynna uuna haynin, dee waxay noqonaysa un dagaal in laysku qaado, laysdilo, ama si dhuumashaa ninkaa lagu dilo, si sheekada la yidhahdo dee hebelba uu dhintay iska aamusa, sheekadaas ma jirta la yidhahdo.
Laakiin dee warkii wuu sii soconuun, shakiga ahaabaa weynaanaya. Markaa qodobka labaadee kale samayn jireen waxay ahayd faalayaashay u tegi jireen, waa la weydiin jiray, waxaa la odhan jiray waxaasaa dhacay, bal arrintaa ka warran baa la odhan jiray. Faaliyina runna wuu sheegi karaa, beenna wuu sheegi karaa. Intay been sheegayaan hadda tirada ka badan faaliye. Marka iyadii aabaheedna waa isku xumaadeen. Wuxuu yidhi dee sida maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Waa dumarkii oo dhan reer Cabdishams iyaa ku wada dhaleecaynaya oo naagtii waxaa samaysada haya. Yani waa reer dee waa dumarkii ugu xigay iyadii ilmadeereeda ahaa. Kolkaas waxay tihi namari dee aynuu tagna faalayaashii, ma hubtaa buu yidhi. Waan hubaabay tiri, wallahi inaanan weliga waxba samaynin, waan isku hubaabay tiri. Faalayaashii aynuu tagaynaa namari. Ilaa iyo Yaman baa safar loo qaatay. Marka waxaa israacaya odaygeedii hore ee dee ka shakiyey, aabaheed, niman kaloo ilmaadeer yihiin iyo dumar reerkiyaa israacay. Laakiin cid la hadlaysa Hinde ma jirto inta safarka lagu sii jiro. Hoostaa laga yar wada eegaya, waa lasoo naagtani way ceeboobaysaa maanta, hoostaasaa laga juqjuqda laga wada hayaa. Marka markii buurihii Yaman soo baxeen iyay naxdaa la yidhi iyadu. Aabeed baa ku yidhi marka maxaad la naxaysaa? Maba nixin bay tidhi, wax alla waxaan ka naxayba ma jirto. Waxaa loo galay marka ninkii faaliyaha ahaa, waa oday duqa oo gaboobay oo qaab sida uu maaragtay labiskiisa iyo jirhkiisu siday qolfo qolfo u leeyihiin aad ka yaabto. Way ka sii argagaxday odaygii markay aragtayna. Dumarkiina halkaasay wada fadhiisteen iyagoo maaragtay garbasaaris wada saaray. Markaasaa yidhi dumarkan mid arrin lagaga shakisan yahay baa ku jirtee, middaa soo saar baa lagu yidhi. Faaliyihii kolba mid buu eegaa, markaasuu wuxuu ku dhuftaa garabku ka dharbaaxaa. Waxba laguguma oga adiga, kac buu ku yidhaahdaa. Dalata kale waxba laguguma oga, waxba ilaa uu Hindo soo gaadhay. Labadooda indhood markay saa iskugu dhaceen bay gabadhii Hindahayd kogtay naxdin. Markaasuu yidhi naagtaadan dhuubani dhibaad samaysay ma jirto, laakiin boqorka Carbeed baad dhali doontaa buu ku yidhi. Marka wuu u markhaati furay inayna waxba samaynin soo maa, boqor inay dhali doontana wuu u sheegay. Marka qaarkood riwaayadaha qaarkood waxay yidhahdaan magaca uu sheego xataa Mucaawiya la yidhahdaa buu ku yidhi wiilkaas. Meeshii markay ka soo kacday iyadoo faraxsan buu dee odaygeedi damca inuu gacanta qabsado, yidhahdo dee raalli aha oo xaaskayga on ka shekeeyey baad ahayd, waa kaa faaliyaba sheegay, aynu isku noqono. Walla inaanan boqorka la sheegay adiga kuu dhalaynin bay tidhi, nin kaloonu dhalaba, maca asalaama, orod, saasaynu ku kala tagnay adiga. Soo ninkii iga shekeeyey ma tiiday warkayga rumaysan waayo. Dee Abu Sufyaan bay guursatay. Marka Abu Sufyaanna waxa u dhashay ninka. Marka odaygana dhalay, odayga marka xukamadu ku jira oo reer Bani Cabdishams bin Cabdimanaaf, wa kaana sayidan mudaacan fii qowmi, nin sayidoo la adeecana wuu ahaa. Odaygii baa tala soo jeeday, wuxu uhi yaa macshara Quraysh, Qurayshay, alaa aquumu limuxamedin fa ukalimuhu, Maxamed anigu ma u tagaayo ma la hadlaa? Wa acridu calayhi umuuran, arrin ma u bandhigaa? Lacalahu yaqbalu bacdahaa, inuu qaarkeed yeelaa laga yaabaa, fa nucdiyahu iyaaha, oo markaa aan siino waxa uu iga aqbalo, taladaa uu iga aqbalo middeed aan siino, wayakufa cana, uu markaa inaga daayo, inagiina dhibkii inaga daayo. Faqaaluu waxay dhaheen balaa ya Abalwaliid, Abalwaliid hore dowtag, waa naanaystiisa Abalwaliid, laakiin Cutba bin Rabiica magaciisa la yidhaha. Faqum ilayhi fakalimhu, kaca la hadal bay ku yidhahdeen. Fadahaba ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulkiibuu u tegey, wa huwa jaalisun ila masjid waxdahu, isagoo masaajidka keligii nebigu fadhiya ayuu u tegey. Faqaala wuxuu ku yidhi ya bna akhi, wiilkan adeerka u ahayo, adeer buu yahay oo dee nebiguna maar waa Haashim bin Cabdimanaaf, kana Cabdishamsi bin Cabdimanaaf baa dhalay. Marka dee maadaama uu ka da-wen yahay adeer buu yahay. Marka wuxuu yidhi innaka minaa xaysu qad calimta, adigu waxaad naga taagan tahay halkaad og tahay, min khiyaarinaa, dadka noogu wanaagsan baa tahay, xasaban wa nasaban, abtirsiin iyo reernimoba dadka noogu wanaagsan baad ku jirta. Wa innaka qad aatayta qowmaka biamrin cadiim, tolkaa waxaad ula timid arrin weyn, faraqta bihi jamaacatahum, wad kooxdoodii kalimo midnimadoodii ku kala kaxaysa, wa safahta axlaamahum, caqli darrana aad ku sheegto, caqligoodiina ku duqumaysa, wa cibta aalihatahum wa diinahum, diintoodii iyo ilaahyadoodiina aad ku ceebaysa, wa kafarta man madaa min aabaa'ihim, aabbayaashoodii horee tegee dhintayna aad ku gaalaysa. Fasmac minii acrid calayka umuuran, arrimaan kuu soo bandhigay beliga dhegayso, tanduru fiiha, waad eegi, lacallaka taqbalu minha bacdan, waxaa laga yaabaa qaar inaad iga aqbashay. Faqaala rasuulu lah sal sl, rasulku wuxuu ku yidhi qul yaa Abalwaliid asmac, Abalwaliidow ii sheeg, Soo daa, waan ku maqlayaa, bal ii sheeg waxaad ii sheegayso. Faqaala wuxu uhi: ya bna akhi, wiilkii walaalkay dhalayow ama kaan adeerku ahayo, in kunta turiidu bimaa ji'ta bihi min hada alamri maalan, arrintan aada la timiday haddii aad ku doonayso xoolo, jamacnaa laka min alamwaal, xoolo waan ku siinaynaa, ku ururinaynaa, xataa takuuna akharunaa amwaalan, ilaa ugu xoolo badan aada noqonayso, Maxamed baa Qureysh ugu xoolo badan la odhanayo. Wain kunta turiidu bihi sharafan, haddaad ku doonayso waxaan hogaannimo iyo sharafna, sawadnaaka, waan ku caleema saaraynaa, calayna xataa naqdaca amran duunaka, ilaa anaan tala adiga aadan joogin anaan goosanin, adiga unbaa na hogaamin. Wain kunta turiidu bihi mulkan, xukun haddaad ku doonaysana, malaknaaka calayna, boqor baan kaa dhigayna, boqortooyoon kaa dhigayna, adigaan ku boqorayna. Waa saddex arrimood soo markiis uu soo jeedo. Wain kaana bika baatun, haddii ay dhibaata ku hayso oo inaad guursato dumar iyo waxaad doonaysana, baa-adu waxa weeye xoolihii la isaga bixinayay, maaragtay, guurkiiyo wax. Fakhtar ayu nisaai Quraysh shiita, dumarka Qurayshta doonto ka dooro. Falnusawijaka cashran, 10 baan hal mar kuu guurinaynaa. Marka waaga islaamka ka hor guurku xeer ma lahayn, ninku 10 buu guursanayay, 20 buu guursanayay, intaasoo addoomo gabdhaana wuu iska watay. Kolkii islaamku yimid buu islaamku xadeeyey, buu war afaruun dumarka ka guursada, wixii afarta ka badan waa mamnuuc wey lagu yidhi. Marka kana wuxuu ka bilaabay, haddaad dumar xataa u baahan tahay, 10 baan kuu guurinaynaa. Wain kaana hada aladii ya'tiika ra'iyan, hadduu waxan kuu imanayaa yahay wax aadan awoodu lahayn, yani qolooyin kale ka imanaya, ra'iyan wax qolooyin kale ka yimaada, min aljinni, jinkoo kale ka yimaado yahay, laa tastadiicu raddahu min nafsi can nafsika, oodan naftaada ka celin karaynin, dalabnaa laka dibba, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, wa badalnaa fiihi amwaalana, xoolaha iyagoo dhan baan bixinaynaa, xataa nubari'a minhu, ilaa aan kaa bogsiinayno waxaad iska celin kari laada. Fa inahu rubamaa galaba taabicu, waxaa laga yaabaa kii soo raacay inuu ku xoog bato, cala rajuli, ninka, xataa yudaawaa minhu, ilaa laga daaweeyo. Isaga odaygii taladii saasay la noqotay, adduunyo iyo meel soka inuu nebigu ku rabo oo aanu la maaragtay arrintani arrin xagga ilaahiya ka timiday oo rasuul la soo diray inuu yahay kama fikirin. Isagu wuxuu ka fikiray madaxtinimo, xoolo, dumar la guursado iyo in laga awood batay oo shayaadiin iyo wax kaloo ka awood batay in laga celiyo u baahan yahay. Halkaasuu isagu taladiisii soo dhigay. Qaala faqaala wuxuu yihi rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam: awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Warkaagii ma dhammaysa, Abalwaliidow? Qaala: nacam, waan dhameeyey buuri. Fasmac minii, anna i dhegeysay buu nabigu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi Abulwaliid ama Cutba bna Rabiica: afcal, waan yeelay, waan ku dhegaysan buuri. Rasuulku waxaa waan rabaa mana rabo midna ma odhanin, jawaabtanunbuu siiyey. Faqara'a rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulku wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayh, fii aadaanina waqrun wamin baynina wa baynaka xijaabun facmal inana caamiluun, ilaa uu soo gaarsiiyey fain acraduu faqul andartakum saaciqata mila saaciqati caadin wathamuud. Intii uu markaa rasuulku suuraddaa akhriyayay, odaygii hadalkii wuu macaansaday, gacmahana xagga dambuu dhigtay, si fiican buu maaratay dhegta ugu raaricinayay. Laakiin markuu fain acraduu faqad andartukum markuu soo gaadhay buu afka gacanta nebiga ka saaray. Xaamiim ilaahay baa yaqaana labada xaraf sababtu ilahay u soo gaabiyay isagaa yaqaana. Tanziilu min araxmaan araxiim, qur-aanku wuxuu ka soo degay Allaha raxmaanka, naxariista gaarkaana bixiya, raxiimka. Kitaabun, kitaab weeye kani qur'aana, fusilat aayaatuhu, aayaadkiisa la fasiray, la kala saarsaaray. Qur'aanan carabiyan, waa qur'aan carabi, af carabi kusoo degay, liqowmin yaclamuuna, qolo garanaysa. Sidan Abulwaliida kala dhegaysanaya, bashiiran u digay ee u bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya, nadiira naar uga digay. Faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun, badankoodu way iskaga jeesteen qur-aankii oo laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, Fii quluubina akinatan, quluubtayada waxa way qufulan tahay bay yidhahdeen, quluubtayadu way qufulan tahay, quful baa saaran. Meel qufulanta maxaad guriga kolkaad gasho baad fadhiisan kartaa ama seexan kartaa ama aad maaragtay wixii dhex yaalla arki karta. Gurigu qufulan yahay maxaaba waa meel qof wadnihiisa qufulan yahay oo furnaynba, maxaa galayba, waxba ma galayaanba. Mima tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeeraysa bay yidhahdeen, wadnahayagu wuu qufulan yahay. Wa fii aadaanina waqrun, dhagahayagana culays baa saaranba, waqrun culays baa dhagahana saaranoo wax ma maqlayaanba, waan dhaga culusnahay, xaqa ma maqlaynaba. Wa min baynina wa baynaka, adig iyo annagana Maxamedo waxaa inoo dhexeeya xijaabun, xijaab baa inoo dhexeeya. Marka xijaab baaba inoo dhexeeyo, xataa ma arkayno, ma maqlayno, ma dhegaysan karayno, xaqa anagu maba dareemayno adigu aad sheegayso. Facmal inana caamiluun, waxaad samaynaysaa samee, annaguna waxaan samaynayna waan samaynaynaa. Wamada rasuul lahi sal ly sl, rasuulku wuu waday yaqra'uha calayna ku akhriyo, wa huwa yastamicu minhu, isagoo dhegaysanaya. Waqad alqaa yadayhi khalfa dahri, isagoo gacmihiisana dhigay dhabarkiisa dabadeeda, muctamidan calayhima, oo ku tiirsaday labadii gacmood. Yani si fiican buu hadalku ugu socdaa odayga. Maalinta wuu islaami galo, wuu sigtay, laakiin Ilaahay baan ugu talagelay. Falamaa balaqa rasuulu lahi sal ly slam ilaa qowlihi tacaala, markuu aayaddan rasuulku gaadhay, fa in acraduu, hadday ka jeestaan oy iska diidaan inay diinta qaataan, faqul, waxaad ku tidhahdaa nabigi Ilaahayow, andartukum, waan idiin digay, waxaan idinka digay saaciqatan, ciqaab, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, ree Caad iyo ree Thamuud wixii ku dhacay oo kale ciqaabtii ku dhacday inaydan ku dhacdo. Halkaa markuu soo gaadhay, wadaca Cutbata, Cutba wuxuu dhigay yadahu, gacantiisa, calaa fami rasul sal lla alay slam, afkuu rasuulka ka saaray ukaadi. Anshuduka Allaha warixim, Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo qaraabanimada inoo dhaxaysee, makhaafata an yaqaca daalika, inaynay nagu dhicin arrintaasi Caadiyo Thamuud ku dhacday, iga jooji buu yidhi, halkaa iigu jooji, Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka inaga dhexeeya. Wa qaala, wuxuu kaluu yihi, xasbuka, intaasaa kugu filan. Walamaa intaha, markuu rasuul sal rasuulku dhameeyey ila sajdati, ilaa sujuuddii buu rasuulku sii waday, sajada, wuu sujuuday. Uma qaala, wuxuu ku yidhi, samicta yaa Abalwaliid? Abalwaliid, ma maqashay buu yihi qur-aankaan akhriyayo ee Ilaahay soo dejiyey, ma maqlaysaa? Qaala, wuxuu yidhi, samictu, waan maqlay. Ma maqashay? Haa, waan maqlay. Ma xuja u dhiman odaygaa markaa? Qaala, markaa nebigu wuxuu ku yidhi, fa anta wadaaka, waa adiga iyo qur-aankaasa idiin tahay buuhi markaa dee adiga iyo waxaad yeesho. Faqaama Cutba ilaa asxaabi, asxaabtiisii buu u tegey, waa dee halkii waa kuwii masaajidka bay iyaguna dhinac ka fadhiyaan. Faqaala bacduhum libacdin, barkood baa barkii kale isku yidhi markuu odaygii soo dhow arkeen, naxlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaynaaye, laqad jaaa Abulwaliid, jaa'akum Abulwaliid, Abulwaliid wuxuu idinla yimiday bikayri lwajhi aladii dahaba bihi, wejiguu idinkala tegay kuwaan ahayn. Dee ku qur-aanku wax dareensiiyey oo maaragtay yaro murugaysanoo naxsan yaa soo noqday. Markii horena dee oday xaafadiisii kasoo toosay oo wuxuu iska ahaa maaragtay dee iska caadi u ahaa. Falamaa jalasa ilayhi, markuu fadhiistay halkoodii la fadhiistay, qaalo, waxay ku yidhahdeen, maa waraaka ya Abalwaliid, maxaa kaa dambeeya Abalwaliidow? Warran bay yidhahdeen, Abalwaliidow, maxaa dee war wadaa? Qaala, wuxuu yihi, waraa'ii, waxaa iga dambeeya, annii samictu, waxaan maqlay, qowlan, hadal, wallaahi maa samictu milahu qadu, weligay aanan maqal, hadal aanan weligay maqal baan maqlay. Wallaahi maa huwa bishicri, wallaahi gabay ma aha hadalkaasaan soo maqlay, gabay ma aha, walaa bisixri, sixirna ma aha, walaa bilkahanati, faaliyo hadalkiina ma aha hadalkaan soo maqlay. Yaa macshara Quraysh, Qureeshay, Quraysh ururkeeday, adiicuunii, yeela taladayda, yeela taladayda, Abalwaliid haddaan ahay iga yeela. Wajcaluuhaa lii, anigana maanta taladiinna ii dhiiba, igu daaya aniga. Wakhalluu bayna hada arajuli wa bayna maa huwa fiih, ninkaa iyo arrintiisa faraha ka qaada, ha la hadlina, ha hor joogsanina, waxba ha ku darsanina. Factaziluuhu, ka go'a. Fawallaahi layakuunanna liqowlihi aladii samictu minhu, wallaahi baan ku dhaartay hadalka aan ka maqlay wuxuu noqon doonaa naba-un cadiim, war weyn buu noqon doonaa. Soo runtii maaha, war weyn ma noqonayo, war weyn buu noqon doonaa buuri. Fa in tusibhu lcarab, hadday carabi wax ku yani carabi disho ama carabi dhibaato gaarsiiso, faqad kafaytumuuhu bikayrikum, cid kalaa idinkaga filaatay.
Oo warba loo doonan maya, saasaynu iskaga dayn. Wa in yadhar cala alcarab, hadduu carab ka soo baxana ritana, fa mulkuhu mulkukum, xukunkiisu waa xukunkiina, boqortinimadiisu waa boqortinimadeena, waa inanku waa inankeenii, ma meel kaliyu idinkala tegayaa. Wa cizukum wa cizuhu cizukum, sharaftiisu waa sharaftiina. Wa kuntum ascada annaasi bihi, dadka kuwa ugu waxaad noqonaysaan ugu liibaanta badan ee ku liibaana arrintiisaad noqonaysaan. Marka inay taladiisaa qaataan bay ahayd oo ay faraha ka qaadaan. Qaaluu waxay dhahdeen saxaraka wallahi, wuu yaa Abalwaliid, wallahi wuu ku sixray Abalwaliidow. Qaala wuxuu yihi hada ra'yi fiihi, aniga ra'yigayga waa kaa, fasnacuu maa badaa lakum, ani ra'yigaygu waa ninka in la iska daaye, idinku waxaad samaynaysaan sameeya, ra'yiga waa intaasu aniga yahay buuri. War kale oo iigu hadhay ma jiro. Musaawamaad wa tanaasulaad, gorgortan iyo waxay bilaabeen marka inay waxyaabahan daynayna yidhahdaan, waxyaabahan ka tegaynaa, oo nebigii ula imanayaan. Waa kan nebigi moogtahay, dadkii kolba qaar buu saameynaya. Hadda hadduu Abulwaliidna ku biira bay is yidhaahdeen oo uu ka mid noqdo dadka rumeeyey, yaa de hadhi yaaba la hadli karaaba, ileen madaxdii reerka mid kamid a haddana yaa ku darsamay. Oo weliba Cumar iyo Xamsiya waa rag dee. Cumar markuu islaamaya wuxuu ahaa 30, 28, 30 meelahaas udhexeeya. Cumar uu ka yaraa ile nebiga Abubakar uu ka yaraa markuu islaamaya. Waxoogaa Xamsa kontomeeye ah nebiga da'diisa iyo nebiga maaragtay da'diisa waxoogaa ka yar weyn, laakiin kan waa oday mada, waa odayaashii waaweynaa wey. Walamaa fashala almushrikuuna fi hada aliqraa watarghiib, markay arrintan wax jeclaysiinta iyo wax doonsiinta bay ku fashilmeen, fakaruu waxay ku fikireen fi lmusaawamati fi ddiin, diintii dhexdeeda inay haddana markaa gorgortan geliyaan. Faqaaluu lahu sala allah alay slam, nabigay ku yidhaahdeen nacrid calayka khaslatan waaxidatan laka, waxaan kuu soo bandhigaynaa arrin qodob, hal qodob, fiihaa salaaxun wanaag ku jiro. Qaala wuxuu nebigu ku yihi wamaa hiya, waxay tahay qodobkaadii soo bandhigaysaan? Qaaluu waxay idhaahdeen tacbudu aalihatina sanatan, sanad baad ilaahyadeeda nala caabudi, Laatiya, Cusiya, Manaatiya, Hubal baad sanad nala caabudi. Wa nacbudu ilaahaka sanatan, sanadka kalena ilaahaagaan wada caabudaynaa. Sanad kuwanaynu caabudi, sanadna ilaahay yaynu wada caabudi. Fa in kunnaa cala alxaq, haddaan xaq ku taagannahay, akhadta minhu xadan, waxbaad dee qayb nasiib baad ku yeelan oo qayb baad ka qaadan haddaan anagu xaq ku taagannahay. Wa in kunta calaa xaq, adigu haddaad xaq ku taagan tahayna, akhadnaa minhu xadan, anaguna qayb baan kaa qaadanaynaa. Haddaad adigu xaq ku taagan tahayna qayb baan kaa qaadanayna, haddaan anagu xaq ku taagannahayna qayb baan qaadan. Iyagu way shakisan yihiin oo yaa annaga xaq ku taagan mise isagaa ku taagan. Nebigu ma nin shakisan ba, xaq waa lagu cadyahay isaga. Fa anzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruun, qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka ilah, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahow, kuwa ilaahay ka gaaloobay, waa lagu sii caddaynaya. Laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tiidin caabidun kuwii caabudaya maa acbudu waxaan anigu caabudayo, walaa ana acbudu maa caabadtum, idinku waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Lakum diinukum waliya diin, war saa inagu kala daaya, adiguna ana diinteydaan haysanayaa, idina tiina haysta, maca salaama. Ilaa aakhiri suurati, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Wa anzala waxaa kaluu soo dejiyay ilaahay qul afa hayr allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Halkan aad baa loo caayay nimankii. Qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka ilaahayow, afa hayrallaahi, ilaahay ilaah aan ahayn baad ta'muruunii iga doonaysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun, kuwiinan aan waxba kala garanaynin, jaahiliintii, kuwiinan jaahiliintii waxba kala garanayn, ma ilaahay ilaahaan ahayn inaan caabudood iga doonaysaan? Suuratu Zumar. Waxaa kaloo ilahay soo dejiyey isla waqti halkanuun qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka ilaahi inii nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina tadcuuna min duuni illahi, kuwaad ilahay sokadiisa baryaysaan inaan caabudo aniga waa la ii diiday. Waxaasoo aayadaa lagu wada adkeeyey, warkaasi war soconaya musaawamadaasi maaha la yidhi, iska taga. Wa kaana almushrikuuna, mushrikuuntu waxay xariisiina kuwa ku dadaalaya calaa xasmi alkhilaaf, inay khilaafka dhammeeyaan, khilaafka iyaga iyo rasuulka iyo muslimiinta u dhexeeya inay dhammeeyaan, aamiliina iyagoo rajaynayay maa rajaahu Cutba binu Rabiicata, Cutba binu Rabiica wixii uu nebiga ka doonay. Fabda-uu masiidan min atanaasulaat, marka haddana waxay bilaabeen inay wax qodobo kale ka tagaan, wax kale ka tagaan. Ila hadda qodob waxbay ka tageen, way soo yaro dhawaadeen soo maa, haddana wax inay ka tagaan. Wamaaluu ilaa qubuul maa yacrid caleyhi rasuul sal allahu aleyh wasalam, rasuulku waxa uu soo bandhigayo inay qaataan bayna isku dayeen.
Yay u dhowaadeen. Walaakin ishtaraduu, laakiin waxay shardiyeen, waxay dhaheen qur-aanku waan qaadanaynaa, Ilaahay waan rumaynaynaa, adigana waan ku rumaynaynaa, laakiin shardi. Shahaada shardi qabanaysa, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, shardi ma yeelayso. Sideeda ku qaada ama sideeda kaga teg. Bacda tacdiil wa tabdiil, laakiin in qayb la yaro bedelo ama la yar janjeeriyo in yar, fii ma awxaa ilayhi, qur-aankan Ilaahay kuusoo waxyoonayo waxoogaa yara bedel bay ku yidhahdeen. Oo ma isaga awood loo bedeli kara? Isaga waa loo sheegayaa un moogtahay, waxaa leeyahay sidaa dha qul waaba tan dhabaa la leeyahay marka isagu siduu bedeli karaa? Awooddaasu ma lahaba. Faqaaluu waxay dhaheen i'ti biqur'aanin gayra hada ow badilhu, qur-aankan midaan ahayn la kaale ama bedel bay ku yidhahdeen. Suuratu Yuunus oo ma ahayn. Fa amara Allahu tacala, Ilaahay wuxuu amray nebiga, qul waxaad ku tidhaahdaa maa yakuunu lii an ubdilahu, anigu malihiiba inaan bedelo qur-aanka, inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, aniga wax naftayda ka imanaya ma aha oo anigu aan samaynayo qur-aanku ma aha, waa hadal Ilaahay iisoo waxyooday. In attabicu keliya waxaan raacayaa, in attabicu ay maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday uma raacaya anugu, qur-aankii la ii waxyooday uma raacaya. Innii akhaafu, anigayga Maxamedii waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo oon amarkiisa diido, cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn igu dhacaya baan ka cabsanayaa. Marka dee anigiiba saa uga cabsanaya, seen wax u bedeli karaya? War ma qaata ama dee iska daaya sheekada yara kale dhexdhexaadkaad la imanaysaan. Wanabaha Allaahu, Ilahay wuxuu ku baraarujiyey calaa cadami hada, arrintaasay u weyn tahay. Faqaala wuxuu yihi, huwa yadkuru bacda maa daara fii khuldi nabiyi sala allahu alay slam, nebiga isaga maskaxdiisa waxyaabihii kusoo dhacay min alkhawaatir ee dareen ahaa xowla daalika, iyuu nebigu ayuu Ilaahay kala hadlay dareenkii kolkaa kusoo dhacay. Talo maad u yara jilicsaa oo hadal yaro dabacsan ma ku tidhaahdaa oo kale ah. Wain kaaduu layaftinuuka can aladii awxaynaa ilayka, wain kaaduu waxay ku dhowaadeen, layaftinuuka inay kaa fitneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka, qur-aankii aan ku waxyoonnay, litaftariya calayna hayrahu, si aad noogu been abuurato waxaan isaga ahayn. Dee Ilaahay yaa kaa xog ogaansa? Ilaahay makhluuqiisa cid walba, naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid buu Ilahay yidhi. Xididkaa dhiigga qaadaya intuu jirka ka soo qaado maskaxda geynaya iyuu Ilaahay uga dhow yahay qofka bani aadamka. Litaftari calayna hayrahu wa idan waktigaa latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigteen. Haddaad annagu waxaan ku nidhi wax aan ahayn aad u sheegto ood u dabacdo, latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhigteen, iska jir baa la yidhi. Walowlaa an habatnaaka, haddaanaan annagu ku sugin buu Ilaahay ku yidhi, xaqa haddaanaan annagu kugu sugin, laqad kidta waxaad ku dhowaatay tarkanu ilayhim inaad u iilato shay-an qaliilan, in yar in yar inaad u leexato xaggooda ayaad ku dhowaatay. Idan haddaad markaa u dhowaan lahayd, aad u leexan lahayd xaggooda, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn buu Ilaahay ku yidhi, dicfa alxayaati, dhibaa nolosha daciifnimadeeda, wa dicfa almamaati, iyo dhimashada daciifnimadeeda, uma laa tajidu laka calaynaa nasiiran, cid nooga ka gargaartana maadan hesheen. Yaa halkaasaa nebigii baa lagu adkeeyey hadalka. Saan adiga wax kuugu sheegno, annagaa maslaxadda makhluuqa iyaga kaa naqaana, waxba adigu meel ha u dadabcin, inta aan kuu sheegno siday tahay ugu sheeg, fariinta ugu gudbi, ama ha qaataan ama ha diidaan. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kii doonana ha rumeeyo, kii doonana ha ka gaaloobo. Wa bihadihi almawaaqif asaarima, go-aankaa adag, tabayana lilmushrikiina, gaaladii waxaa u caddaaday dee isaga naftiisu inuu nebigu wadanin warkan ee Ilaahay uu wato, oo isagiiba loo hanjabay oo la yidhi adigaan cadaab kulu lagu cadaabi haddaad arrinta ka lexleexato. Ana nabiya sal qaa'imun bidacwati ila diin, inuu nebigu dacwad ku taagan yahay, diin ugu yeedhay, walaysa bitaajirin, ganacsadana inuuna ahayn, xataa yaqbala almusaawamata aw tanaasula fi thaman, inuu markaa gorgortan iyo waan intaasaan idinka daayey inuu yidhaahdo, yani intaasaan qiimihii idinka daayay inuu yidhahdo inayna arrintu ahayn. Fa araaduu ta'akuda min dalika, arrintiibay damceen inay adkeeyaan. Markaa arrintii Ayay damceen inay adkeeyaan oo inay diin dhaba tahay oo Ilahay xaggiisa ka imanaysa, can dariiqin ukhraa, meel kale, waddo kale inay ka ogaadaan. Fa arsaluu ilaa yahuud, yahuuddii bay u direen dad Madiine deganeyd iyo Khaybar iyo, yas'aluunahum, iyagoo weydiinayaan, can amri nabiy sala Allah alay slam, arrinta nebiga. Nebi baa soo, nin baa soo baxay nebinimo sheeganaya, saasuu leeyahay, qur-aankaasaa kusoo dego, idinkaa diin haysan jiray oo sheegi jiray, kitaab baan leenahay odhan jiray, bal ka warrama warkiisa yidhahdeen. Fa qaalat lahum axbaaru lyahuud, wadaadadii yahuud waxay ku yidhaahdeen: sa'aluuhu, weydiiye, can halaatin, saddex arrimood weydiiye. Fa in akhbara, hadduu saddexdaa ka warramo oo idiin sheego, fa huwa nebiyu mursal, waa nebi la soo diray. Wa ilaa, haddii uu saddexdaa arrimood sheegi waayo, fa huwa mutaqawil, waa nin iska samaysanaya warka. Saddexda arrimood waa maxay? Sa'aluuhu, weydiiya, can fityatin, dhallinyar, dahabuu fi dahri alawal, xilli hore tagtay. Maa kaana amruhum, arrinkooda wuxuu ahaa, waa asxaabilkahfigii weeye. Qoladaa weydiiya. Fa ina lahum xadiidan cajiiban, war la yaab lay leeyihiin. Marka warkiina uma fasireen, iyagu waa u sheegeen, waxay leeyihin dhallinyartaas warkooda soo weydiiya ninka Maxamed la yidhahdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sa'aluuhu, weydiiya, can rajuli, nin tawaafun balaqa mashaariq alardi wa maqaaribaha, cidhifka galbeeda adduunka iyo cidhifka bari adduunka mare oo adduunka o dhan dawaafay, waa Dulqarnaynkaasina. Maa kaana nubu'ahu, muxuu ahaa warkiisu, yani sheekadiisu maxay ahayd? Wasaluuhu can iruux, maa hiya, ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waa maxay? Saddexdaa qodob weydiiye, waa Dulqarnayn, Asxaabulkahfi iyo ruuxda. Saddexdaa weydiiye. Hadduu saddexdaa idinka warramo, idiin sheego, waa nebi mursaloo lasoo diray, haddii kale ma aha. Quraysh way weydiisay, laakiin nebigu ma odhanin insha Allahu waan idiin sheegi, ma odhanin, waan idiin sheegi doonaa un buuri. Waxyoogu soo degi waaya arrinta ku saabsan. Hore kaas nebigu sheeganayo, Ilah baa i waxyoodala, maa loo sheegay saddexdii ay qoladii noo sheegtay bay yidhahdeen. Marka dee maalin dambe way dee Suuratulkahfi aayaadkii ku jiray ee maaragtay qisas ka warramayay iyo tii ruuxda ka hadlaysay ee Israa ku jirtay bay soo degeen. Fasa'alat, waxay weydiisay, cudamaau Quraysh, Quraysh odayaasheedii, rasuul lahi sal can dalika, arrintii. Fanazalat suuratu lkahfi fiiha qisatu ulaa'ika alfityat. Asxaabulkahfi baa soo degto, qisadii ay ku jirto dhalinyartii, wahuwa asxaabu lkahfi, wa asxaabu lkahfi, wa qisatu dalika rajulu tawaaf, iyo ninkii adduunkao dhan maray, wa Dulqarnayn boqorka la yidhahdo, boqor muslim u ahaaba la yidhi. Waxaa loo yidhi geesoole, labada geesood loo yidhi, koofiyadiisaa laba geesood lahayd. Waxaa kale taarikhyaanadu yidhahdeen ma ahayn sidaase, labadii cidhifee adduunka, cidhifkii halkay ka soo baxaysay iyo halkay ka dhacaysa cadaadu buu tegey, waa laba gees bay yidhahdeen, laba gees. Marka saasaa Dulqarnayn loogu bixiyey. Labadaba magac noqon, labada magac macno way noqon kartaa. Marka Suuratulkahfi oo macnayaal fara badanna wadata, ee adduunkana in lagu wareejin doono muslimiinta ah, inay dhulkan ka si yaroo sarbeeba yaa hadalka waxa ugu jirta inay ka tegi doonaan muslimiintu Maka, meel kalena ay tegi doonaan. Asxaabilkahfi meeshooda way ka tegeen, soo ma? Oo god bay galeen, iyaguna meesha way ka tegayaan oo waa kuwa Madiine tegaya, waa sarbeeb baa ku jirta meesha. Kadib baa markaa adduunka laydinku wareejin baa layidhi. Wanazla fi suurati Alisraa alraddu calaa su'aalihim can iruux, jawaabtii ruuxda ayaa suurat lisraa idna kusoo degto. Wahuwa qowluhu tacaala: wayas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Qul iruuxu min amri rabbi, ruuxdu waa amarka rabbigay, amar rabbigay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wax yarun baan ka ognahay. Aqoontaan u leenahay ruuxda waa wax yar. De ilaa maanta ruuxda cid taqaanaa ma jirto. Sayniska iyo teknolojiyada maanta adduunku ku faanayo meel kasta gaadhay, laa yastatiicuuna macrifata ruux, maahiyat ruux. Way isku dayeen qaar fara badan xataa inay naftu bani aadamku markay baxayso inay u sameeyeen tuumbooyin oo meeshay maraysa iyo kaameerado lagu arka iyo qofkii sakaraadku siduu u egyahay iyo walaa xaaja, waxbaa la arkaya waxaas oo dhan. Ilaa waxa loo dhaadhacay la yidhaahdo maaragta waxaynu ogaanaynaa Munkar iyo Nakiirka su-aalaha weydiinaya qabriga, wararkaabaan kaameradaan kusoo xidhnay la yidhahdo, waxba waa laga ogaan waay. War caalamkeenaniba ma arki karaya waxaas, waxaan haysanaayo ma arki karayaan inuu Ilaahay ogolaado mooyaane. Wa kaana hada alikhtibaar, imtixaankaasi, yakfi, wuxuu ku filaa, liiqtinaaci Quraysh, Quraysh inay dee tidhaahdo ahaa bas intana nagu filan, bianna Maxamed rasuulullahi xaqan, Maxamed rasuulka Ilaahi yahay. Low araadu lxaq, hadday xaq rabaan, walaakin aba aalimuuna ilaa kufuuran, laakiin gaaladii way diideen gaalnimadoodii mooyaane. Marka dee gaalnimadoodii bay isaga sii adkaysteen Oo ay maaragtay ay sii wateen. Halkaasaan marka maanta ku joojinaynaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.